Mahadsan tahay adiga iyo shabakadaba, waan idin mahadnaqaya iyo dhammaan daawadayaashaba.
Mustafa, baryahan waxaad watay barnaamij aad ku darsayso xisbiyada, islamarkaana aad ku dalbanayso in la furo axsaabta siyaasiga ah. Maxaa kalifay, maxaase ilaa imika ku qabsoomay oo isleedahay ku qabsoomay?
Walaal Najax, waad mahadsan tahay. Waad sidaad sheegtay, ololahaas aan wadnay, social mediaha ka wadnay, wuxuu daarnaa un in dadka dalka laga badbaadiyo meel aynaan garanayn uu ku socdo. Waxaad markhaati ka tahay qabiyaad dalkay marayso, waxaad markhaati ka tahay maamul xumadu halkay marayso dalka, waxaad markhaati ka tahay sida xisbiyadeenii ay uga mid noqdeen dadkii shacbiyaddii faraha badnayd oo ay u hagayaan, uga xoog weynaadeen dhaqankii iyo salaadiintii. Markaa saddexdii xisbi qaran inoo joogay, maadaama ay shaqadoodii qabsan kari waayeen, waxaan istusnay, maadaama dadka dhallinyarada aan nahay mustaqbalka ule dalka, odayaasha kala hadhaya, inaan balbadbaadino oo aanu naano madaxweynaha ka codsanno bal inuu xisbiyada qaranka inoo furo xilligan iminka doorashada golaha deegaanka ka horeysa, oo la raaciyo xeerka imika hor yaalla aqalka baarlamanka ee ah aqalka xeerka doorashooyinka oo la mideeyey. Marka waxa weeye in kaa lagu daro oo madaxweynuhu inoo furo. Waan ogey sida dastuurka ugu adagtahay in la furo, dastuurku halku ka qabo iyo pointkaas, laakiin xal kaloo inoo bannaanay ma jiro. Wixii inoo bannaanay kale waxa weeye inaynu qabaa'ilkeenni un dib ugu noqono ama talooyinkii faraha badnaa ee la raacay aan samayno. Marka taa keentay Najxo.
Mustafa, sidaan la wada soconno waxaa laga soo gudbay doorashooyin, waxaa tartamay xisbiyo, waxaa ka horreeyay ururo. Dadku waxaad aragtay in qof kastaaba in hebel uu noqonayo markay doorasho gaadho. Haddii dib loo furo ururada siyaasiga iyo axsaabta siyaasadda, miyaanay reernimadii oo iminkaad moodo in halkii ugu sarreysay maraysaa inay sii qarxayso dadna si badan?
Walaal, maya, ma noqonayso, ilama ahaan ra'yiyan. Sababtuna waxa weeye xisbiyada imika jiyaan ahayn kuwii ama aan u shaqaynahayn si la rabay. Tusaale ahaan, xisbiyadani markay soo xulanayaan wufuudda reeray ku soo xulayaan, xaggay ahayd ama in gobol lagu soo xulo ama in riishi lagu soo xulo ama in dee wuxun kale lagu soo xulo. Laba, iyagii baa jebinaya xeerka xeer 14 ku asaasnaayeen, oo xisaab celin hadday noqoto ma samaynayaan, hadday shirarkoodii golaha dhexe noqoto ma jiro, hadday noqoto shirweynahooda ma jirto. Xisbi kasta ninka hor fadhiya unbaa isagu fadhiya unbaa deedna isagu si maadaama fashilka xisbiyadu timi, waxaa timi in dowladnimadii ay fashilanto. Sababtoo ah xisbiyadu walaa waxa weeye halka inaga dowladda iskuna xidhaysa. Weligeed ba dhici jirtin xisbiyada lagu kala badnaa oo qabaa'il iyo deegaan lagu kala badnaa, laakiin weligeed may dhicin maanta halkay maraysa inay dhacdo in qof aan xisbiga aanu ahayn ku qaloodo uu tegi kari waayo, ama lala yaabo laba xisbiga maxaa ku geeyay, maba lihiin xisbiga inagu leenahay. Waxaan ku socnaa meel aynaan garanayn. Marka waxa weeye taasaa keentay baahida ah in xisbiyadii ay fashilmeen, aan u baahanayn dhiig cusub lagu shubo. Waxa naga daran waxa weeye ragga nimka jooga midna ma rabo inuu reform ku sameeyo xisbigiisa. Saddex xisbi musharaxba, Cid ha noqoto, Faysal ha noqoto, Ciro ha noqoto, ha noqoto ninka la Kulmiye. Waxaan oo dhan waxa war xisbiga Kulmiye waad ogtahay, isagu waa birartiisu waa bareer bad jeegaan iyo laba oday gacantiisa saaray iyo marka mid la qarsanaya ma. Laakiin dhammaantood waxa weeye waxay ka sameyn yihiin inay dabada geliyeen qabaa'ilkii oo ay noqotay waxay ku shaqaystaan.
Inta aydan ololaha ka dhex bilaabin baraha bulshada ku kulanto oo aydan ku dalban in muxuu ahaye ururada siyaasiga la furo, miyaanay ka horreyn horta marka hore in abal ololaha ku qaadaan sidii xisbiyadan loo wada lahaan lahaa, maadaama aad leediin iminka lama wada laha oo qofku haddii uu ku soo biiro uu ka qaloonayo?
Walaa, way wacan tahay, way wanaagsan tahay, waana sida ra'yiga marka hore aan bilownay bay ahayd. Laakiin waxaa xoog batay rabitaanka ninkii xisbi kasta hor fadhiyey baa xoog weynaaday. Wuxuu lugaha ku martay maadaama inta badan qaadhaanku ka imanaya reerihii, tiina way sii adkaysa arrintii. Marka waxa weeye codkaaga cod miisaan leh ma noqon karayo, oo way adag tahay inaad, sababtoo ah waxa weeye haddana wuxuu ka bilaabin xisbiyada gudaha ka soo bilaabina, maalin wanaag iyo dowladnimo inooga iman mayso xaggii sare. Laakiin haddii xisbiyadii waad arkaysa maanta Jaamac Shabeel wixii ka dhacay markii su'aashii la weydiiyey lagu yiri xisbiga ninka lagu wareejinaya, wuu qoslay. Waa dhici kartaa, wax qariiba maaha in ninka dawladda laga keeno. Waad ogtahay Kajaandhe iyo wixii ku dhacay wasiirka hore Xagla Toosi iyo xildhibaan Kajaandhe markay yidhaha musharaxiin baana ilaa aad lagu qoslay, ama la yidhi ninkan waa waageeniba dee maxaad bixiyonis lala yaabay. Waa dhaqanka ka taagan xisbiyadeennii inaan reformkii gudihiisii aanu ka socon karin. Marka weeye way adagta walaal intaa laga sameeyo Najaxow isbeddelkaasi. Marka waxaa ka fiican in la yidhahdo warba initiative cusub iyo hal carabi cusub ha inoo sameeyo, raggaa iska haystaan ku wadan, laakiin dadka kuwa wixii ku kacsan diidanay bal mid ay isku tegi karaan u furan karaan u baahan. Weli dhalinyar ahaan, dhalinyarada waxaan leeyahay aan halkusha barashka saarno, aan xoogga saarno.
Marka adiga lagaa yimaado, yaa kugula jira barnaamijkan ee kale tilmaami kartaa?
Wallahi walaalo, rag badan oo aqoon-yahana oo xisbiyada laftooda ka mida, oo aqoonyahanka jaamacadaha ka dhiga ka mida, oo dhalinyarada Somaliland welwishariska ah ama Somalilandnimadu qabiilka kaga weyn tahay ka mida, ama isbeddel doonkaba ah. Maanta waad ogtahay walaalo, adduunka waxaa haysta dee 40 jiro.
Marka inaguna haddaynu wadno uuna sugno uun intuu ragga ka dhimanayaan, waxa weye inaguna waxaynu gaarnaa konton jir. Waa ogtiin kale Abiy wuxuu ka sameynayo dee dowladda weynada Itoobiya si uu gelgelayo, inagii xataa aynu la'nahay. Marka waxa weeye niman badan oo dhalinyaro oo aan waxba imka inaan cararbaabaan uga baahnayn oo arrimo siyaasi aawadeed xisbiyada qaar ka mid yihiin harjaca dhigaan baanu ku wadadnaa hawsha. Dhowaana insha Allah waad maqli doontaa annagoo soo shacbaxnay oo warbaahinta nimi oo qaab dhismeedkaygii iyo waxayga dhan ay noo dhisan yihiin. Marka hawsha ducan bay ku socotaa. Waxaa kaloo wax aad lagu farxaa dadku si u soo dhoweeyeen, xataa dadka afkaar duwanaa oo markii hore la qaldo lagu yidhi xisbiyadaas leenahay baa imika marka xisbigii codkooda laga dhex maqli waayey diyaar u ah inay isbeddelkan socda ay qayb ka noqdaan. Marka waxaan anagu noqonay ninkii hore dhagaxa qaada. Marka dadku dhammaan insha Allah taala way nala socon doonaan insha Allah, waan ku rajo weynaa inay isbedelayaan.
Saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, hogaankooda sare ma la kulanteen? Haddii aad la kulanteen oo soo bandhigteen, maxaa idinkaga soo noqday?
May, lama anaa kulmin. De horta Kulmiye lama kulmi karabo, dee laba nin oo sarreeyay waa kuwan madaxweyne wasiirka iska daba noqday, xisbigina kaga tegey, laba nin labada ku-xigeen bay kaga tegeen. De waa meel hanti meel u sii taallo hadhow ay ku soo noqonayaan uun oo iyagu u cidna dee Jamaal ninka Faysal Waraabe waad og tahay waa iska complicated issues. Xisbi Wadani baa rajo badan laga qabay oo la islaa waxba isbedelaya. Xisbiga Wadani ilaa imika reformkii hal sanay ku maraysaa. Iska daa reformkii, xataa khilaafkii isaga cadda waad ogeyd, maxkamad uu tegey, marka dacwad maxkamaday taallaa, sida loo eriyey iyo systemkaas oo dhan waxay wax xataa xisbigii dadkii waaweynaha doorka ah ay ku jiray. Waxa weeye dee waxaa jira wax kale maaha, wax ninka xisbi kasta ninka u sarreeya wuxuu rabaa inuu isagu markuu shaxda qaabeeyo, markuu arko in shaxda isagu ku soo baxayo uu dhulka soo dhigaya. Inta laakiin ay madmadow kaga jirto ma rabo inuu baasha dhulka soo dhigo oo dood laga dhiibto ama in sacabka loo tumo la idhaahdo reer hebel bayna, reer hebel wanaysaa, reer hebel yaan loo tegin, yaan lala hadlin, arrimo noocaas oo iyagun dee ay faa'iido u tahay. Marka weli iskuma naandiin, baahi badan nooma hayso. Waxay baahi noo haysa waxa weye madaxweynahan ka codsanaynaa inta koowaad, inta hore aan ka codsanaa inuu xisbida noo furo oo pleading intaanan aan arrintani kacdoon siyaasiya keenin, intaan arrintani mudaharaad iyo arrimo kale oo badan ayaan isku salmin. Waxaan ka codsanaa maadaama dhalinyaradii nahay, maadaama xaq u leenahay, maadaama xisbiyadii in la furo loo soo xidhay Gaboose iyo Injineer Maxamed Xaashi raggii kala midka ahaayeen way halgan u soo mareen. Waxaan madaxweynaha ka codsanaa isna dan ugu jirtaa in xisbiyada la furo oo dadkan tashanka faraha badan taagani uu ka yaraado oo dib loo soo celiyo muurkii xisbinimadii iyo dad kala duwan inay isku iman karaan oo kala deegaanii ayaa walaal muhiim. Marka waxa weeye waa qof kasta waxa wax dan ugu jirto aynu najaxo aaminsannahay, waanan ku rajo weynaa inaan guulaysano insha Allah.
Mustafa, waxaa jira 10kii sanaba mar baa la yidhi hala furo xisbiyada. Imika dhowr sano ayay maraysaa. Ma is leedahay way sii wada karaan xisbiyada hadda jira ee Wadani, Kulmiye iyo muxuu ahaye UCID siyaasadda hadda jirta ee Somaliland?
Ilama aha aniga ra'yiyan. De haddii magacyadun la isticmaalayo, haa, magacyo way noo jiraan, laakiin de xisbiya inoo jira oo ii muuqdo oo sense macna samaynaya iima muuqdaan. Xeer 14 laftiisa iyagu jabiyeen oo ay qodobo badan ku jabiyeen oo marar waxyaaba badan dabaraya. Marka oo dee aan detailska iska wada caddahay inaan sii galahayn. Marka xisbiyada iminka taagani way dhaamaan xisbi la'aanta, laakiin siday tahay xisbiyada ma odhan karno dood ka socotaa ma jirto, challenge ka socdaa ma jiro. Waad dareemi kartaa dee rumoriska wareegaya iyo maanta sida wax u soconayaan iyo dee siday yihiin. Maanta xataa ururadii bulshadahabaa qabyaaladii saamaysay oo ururadan faraha badan imika la furtad arkaysa xisbiyadii ka mid yihiin imika tusaan Sonsaaf iyo Sonyo iyo Solja iyo Soola iyo waxa o dhan waxa weeye waa satellites, magacyo satellite uu leeyahay Kulmiye oo u saameeyey. Waxa keenaya waxa weeye dadkii kacsanaa meel ay tagaan ama mucaaradad markay waayaan oo ay dhabarka saaraan, qof kasta xukuumaddaas u tegaya ama mid loo hanjabo, midna la luusho, mid xil la siiyo, dowladdu si badan bay uga faa'iidaysanta. Marka walaal xisbiyadii hadday noo jiri lahaayeen maanta waxay noo taageemaa inomay taagnaan, cabashana faraha badan dhacaysaana may dhacdeen, shirarkan badana beelaha iska daba yimina may qabsoomeen, laakiin xisbiyadu qof kastaa ku ciili bixi lahaa.
Mar dhaweed waxaad soo qaadatay qabyaaladdu inay marayso halkii ugu sarreysay. Qabyaaladana dee dadku reero iyo muxuu ahaye beela beele u samaysayin. Markaad leedahay waxaan doonayna inaan ka duulo muxuu ahaye sidii loo damin lahaa qabyaaladaasi, miyaana ka horreyn inta marka hore dadka la soo dejiyo, deetana qof kastaaba intaan xisbiyada iyo waxaanba la garin qof kastaba halkiisa lagu soo dejiyo, deetana la baro siyaasaddu waxay tahay?
Walaal way ka horeysaa. Meeshii lagu dejin lahayd bay xisbiyada uga horreeyaan oo qofku microphone ku hadlaa u baahan yahay. Qofku wuxuu baahan yahay institution intuu iskugu yeedho, hay'ad intuu iskugu yeedho, ra'yigiisa weydiisa, la hadlo, dadku doodaan. Tii baa meesha ka maqan.
Marka waxa weeye qof kastaa meel buu cadho la fadhiyaa, amaba dee xisbiyadu waxay qofku meesha ku dhuuman lahaa, oo qofka maanta dowladda Madaxweyne Muuse mucaaradka ku ahay xisbiguu kasoo dhex hadli lahaa, dadna si xisbinimaa buu mucaaradi lahaa. Laakiin maanta xisbi aanu jirin, waa in reerkiina dada gelisaa si aad u hesho maxay protection u hesho. Marka waxa weeye xisbi la'aanta ba waxay keenaysaa in aynu waxan oo dhani ay dhinac qoriya ay wada raacaan. Maanta waxa weeye waxay u eg tahay un aniga soo raaca ama dee meesha doonta qabo, sababta xisbiyaduna way xidhan yihiin oo xisbina isaga haysta, in la furana way ka xidhan tahay. Saddex nin xisbiyada haystaan, saddex nin saaxiiba iyagu inay platformka yun haystaan waa rabaa. Ma ahayn ilaa mana ahayn gaarsiinayaan ilaa 2019 xilligaas oo macquulba uma eka. Sababta waxa weeye rajo Faysal Cali Waraabe laga rajo ilaa imka ma udursi karno Faysal Cali Waraabena waxa ka iman kara waa wixii Jamaal ku dhacay, Jamaal Xuseen. Marka waxa weeye waan ognay Ciro inuu han ku jiro mar inuu soo noqdo, oo ha soo noqdo ceeb maaha, laakiin inuu dee rabo inuu platformka isagu sii soo saxdo. Muuse iyo dee Maxamed Kaahin waad ogtahay waa guddoomiye ku-xigeenkoodii iyo labadiiba iyaga iska sarreeya, oo haddaanay kordhisanba waxaa laga yaabaa inay soo noqdaan, halkan soo noqonayaan. Marka waxa weeye wadaadkii qaylada Jacshabeel ka dhacaysay. Marka waxaan ka wadnaa uun halkii ay ahayd inay dadku ku wada hadlaan, isku imaadaan oo qabiilkan sooca lagaga baxaa xisbiyada ahayd. Marka haddaad xisbigii weyday, makhaayadii reerkiinaad tegaysaa, dukaanka reerkiinaad tegaysaa, ardayga reerkiinaad la fadhiisanaysaa, halkaas dadna kasoo dagaalamaysaa, waxaad leedahay dowladdeeni iyo wixii baa lagaga qaadaya. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay inaan saxna waa taasba, oo xisbiyada dib looga soo noqdo si dadku dad kala duwan ay wada hadli karaan oo isku iman karaan. Aad baa u mahadsan.